Qayliye iyo maxaa qof meelaha ka qaylqayliye iyo budgetkii lagu bixinayay muxuu ahaye
Meelata airportka sida TikTok u hadashaba. Laa ilaaha illa Allah. Maca salaama. Waar maca salaama, maca salaama.
Iska caytan, iska caytan.
Aniya de haye Mawlidow, kan Total Boy ilaa baal taaguu sirxaan ahaaye inanta ka qabo.
Habarwadaagayna waa joogaa, dhaguhu idinka garaacaya dad aniga soo maagtaane. Totalo ninkaa Dhulbahanta habarartii rumaa dhashay ay igu soo degdegin.
Total.
Habarwadaag waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa hadalku iga soo dhexdhexgal ninkaa gugubanaya qolkiisa ka qayliye. War baan idiin hayaa, Somaliland beentii way
Iska bedelte wasiirkan, iska bedelade.
Maxaa waa kaas? War yaahe, waa maxay?
Mawlidow, ninkan maad naga qabatid? Ninkan Total Boy waa handicap.
Waa maxay dee? Waa maxay dee? Waa ninkan ka adkahay. War naga aamu, naga aamu. Waxaa ninkan ka adkahay. War aamu. Waxa weeyaan Somaliland niika way ka dhammaatay, social media iyo baad la bixiyo way dhammaatay. Muxuu ahaye, annaga iyo xisbiga Wadani ahayn baa lagu yiri dib u istaago, aniga hay ammaanina, waxqabadkayga arka. Diblomaasiga siyaasadiisa la qabsada cusub. 34-tii sano ee beenta Somaliland ay ku noolaed waa laga gudbay baan ku iriniyo. Lacag laaluush lagu bixinayaana ma jirto, social media lagu bixinayaa ma jirto. Somaliland waxqabad bay u dhaqaaqday, diblomaasi baa u yimid, la qabsada. Waan ogahay inuu wareerisa idinku xiray wareerisadaa, markaa saas garaantaa ku wareega. Somaliland hore oo socoto. War waa idin salaamaya.
Mawlidow, deeraan mayn muranaa inaad arrintii baan ka hadlaynay, kac baan ka hadlaynay Mawlida daarta kac ka hadlay.
Anaa su-aasha weydiinaya yarkaada.
Wasiirka arrimaha dibadda laga hadlay, Mawlido. Wasiirka arrimaha dibadda aan ku soo noqdo. Wasiirka arrimaha dibadda, bini'aadanku hadalka annaga markaanu Soomaali xataa ku hadlayno, hadal hilmaan kuma jiro. Qofka hadalka wuu khaldi karaa, ma garatay? Marka dowladda ha laga warsugo, waxba ma joogto. Waan ogahay lacagihii inay go'een, lacagihii inay go'een. Qayladu badan waa lacagihii go'ay, waan garanaya, waa caloolaa ba'ay oo gam. Marka hala iska samro. Waan salaamaya.
Lacagtii Halkee la geeyey lacagtii 70,000 ahayd ee baraha bulshada lagu bixin jiray? Xaggee loo
Ma la bixinayo walla ii bile, xaaraan, xaaraan bay ka tahay. Annagaa cuni lahayn 70.
Xaggee loo wareejiyay kule lacagtii? Xaggee loo
War lacag social media ka caytamaya iyo ka qaylinaya dan iyo muraad laga leeyahay ma jirtaan kugu yidhi. Ina cir dan iyo muraad uu ka leeyahay male. Social media shilin lagu dhiibayaa ma jirto. Kii qaylinaya qayli, kii xataa dadka la xiri maayo wixii akhlaaq xun weeyaan.
Mucaarid weli waa mucaarid inaad weli mucaarid baa tahay.
Waay, horta waxaan siin doonaa Cabdixakiim baa isna inala jooga oo reer Khaatimo ah. Bal isagana waxaan ka wareysan doonaa shirkii maanta ay galeen. Waxaan maqlaynay iyagoo leh Somaliland baan magaranaysaa taageersannahay. Bal Cabdixakiim, abti soo dhawow. Bal Khaatimo waxaan maqlaynay iyagoo Somaliland waan kusoo noqonaynaa. Bal wararkii maanta warbaahinta laga arkayey iyo baarlamaanka Khaatimo shirkoodii waxay ka wada hadleen iyo bal safarka madaxweynaha inta soo aragto sida.
Horta meel ay ku yidhaahdeen Somaliland baan ku noqonaynaa ma jirto. Taas waa wax codad iyo wax laisku gegeeyey.
Kilib baan hayaa aniga, kilib baa soo gaadhay waay sida.
Waa cod lala saaray.
Mawlidow, ay Axmed Jaamac soo qabo halkaa, ninkaa kala garan mayna Axmed.
Anaa uga degaya. Soo
Axmed Jaamac soo qabo, siyaasiga soo qaba dee.
Anaa soo qabanaya dadka u mudgalnaa dadka sida haye sida.
Waa waxaas waa iska dacaayaan dadku, waxaas waxba kama jiraan. Arrima ayageedu waa ka tashatay. Wax iskugu keen jiraanna ma jirto. Meel baanu taaganahay, go-aankaygu waa cadya. Marka kole anagu Ilaah waxaan idinka baryaynaya nabadgelyo ku noolaataan, annaguna aanu ku noolaan. Dhulkiina haydin deeqo, dhulkaygaana deeqaya. Hadal kale meesha yaallaa ma jirto.
Marka Cabdixakiim, waxaad leedahay kilibkaan baraha bulshada ku arkaynay maanta.
Waxba kama jiro, waa cod, waxaa la saaray tiknolojiyadda, waa cirkaasi martay.
Waa la isu gegeeyey.
Anigu haddan waxaan samayn karaa, anigu haddan waxaan soo samayn karaa baarlamaanka Somaliland oo shiraya oo dhahaya waxaanu ku biiranaa dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Ama waa la isu gegeeyey Cabdixakiim, taas biyo kama dhacaan weeyaan, taa waa la wada
Waay, marka idinku marka dowladda federaalka ka tirsan tihiin mise waa gaar baa tihiin mise Puntland baa hoos
Annagu dowladda federaalka Soomaaliyeed baanu ka tirsannahay. Calanka buluuga aanu aaminsannahay, calan kale aanu aaminsannahay ma jirto. Maamulka halkaa degan baanu nahay, dhulkayagana annagaa maamulanana. Hadalku waa cadiya, period. Yacni waa sheekadu waa kusoo gabagabowday. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkayaganu joogna. Aynu noqono weliya abtigiis darisa, aynu noqono dad wada dhashay oo isdhalay. Xooluhu nabad ha wada daaqaan, ganacsiguna si nabad ha u socdo. Intaa wixii ka badan ee yimaada dee waxa weeyaan ninkii nin durbaad tumay baa leeyahay ilaaq dalbay.
Marka Cabdixakiin, iminka dhulkiina waa joogtaan soo maa? Waxba idkama maqnaa oo deegaankiina
Qaybaa naga maqan, qaybahaasna waa u soconnaa.
Maya, imika waxaa tiri mar dhaweyto waxba nagama maqnaa tiri, ma garat? Saasaan maqlayay.
Maya, waxa weeyaan, maya, dhulkayga qaybaa naga maqan, qaybahana waa u soconnaa. Ama xabadaanu ka helnaa ama aan diblomaasiyad ku helnaa, 90% xabad baanu ku helanaa. Warku waa cad yahay.
Maya, qaybaha iska maqan waa kuwe? Qaybaha iska maqan waa kuwe? Bal haddaad xusto, macnaha aad meshan garayso.
Ceerigaabaa qayba naga maqan yihiin, deegaanka bariga qaybaa naga maqan.
Hay.
Burcaa maqan.
Deegaano badan waa kii afhayeenkii meesha Daarood baa jooga. Dhege wadhaga, waa ku salaamaya.
Burca kulaha nin waalan buu weyn. Waaye marka Ceerigaabo waxaad leedihiin meesha qaybtaan ka degannahay ayaa naga maqan.
Ceerigaaba qaybtaanu ka degannahay waa naga maqan tahay, ama xabadaanu kusoo dhacsana ama wadahada, 90% xabad baanu kusoo dhacsanana. Warku waa cad yahay. Halays dila, halays waxa yidhi dagaal waxaynan daawo lagu waayay.
Mee qaab nooceed ay horta eeg, macnaha maadaama Ceerigaabo horta aad deegaan ku leedihiin oo degan tihiin oo afar beelood ahayd, qaab noocee marka u imanaysaan? Macnaha saa qaabka u imanaysaan ba ayaa runtii u baahan in la tafsiiro oo dadka magaranaysa aad u sharaxdo.
Maxaa tiri, qaab nooceed ku imaanaysana?
Ha.
Waaba kuu sheegaya ma hadalka waaba horaan kaaga dhuftay markiiba. Haddii wada hadal ay ku imaan weydo, xabad baanu ku imaananaa, simba. Inta dhulka Inta taaka naga maqan tahay lagama yaabo in aanu ka tanaasulno dhulkayaga.
Way. Waay, bal qolooyinka kalena siiyo wixii Khadarow, arrintaa ninka xerta sheekha sida uu leeyahay Ceerigaabo.
Anigu niyow
Ceerigaabo wax ma kaga
waxaan u arkaa anigu niyow horta reebari, dee reebari baan u garanayaa, waana dad ayagu wada dega, isku dhaqana, inan iyo abtigiya. Dee niyow qofna dee qof kale dulmi inuu dulmiyo ma jecli, in Dhulbahante la dulmiyana ma jecli, in Isaaqoo ilmaadarrada la dulmiyana ma jecli. Markaasay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, nin kasta dhulkiisa loo daa oran laanu.
Marka
Marka nin ciyaara hadlay.
Ceerigaabo marka waa xagee ka tirsantaan ku dhahay adigu niyo Somaliland rasmati?
Oo Ceerigaabo niyow meesha ka tirsan tahay macna ma samaynaysa, laakiin dadka deegaan kale baa ayay macna samaynayaan. Dadka deegaan kale Hartina waa yihiin, Isaaqna waa yihiin.
Mucaarad hadlayaa ninkan.
Waa inay dadkaasi wada noolaadaan. Demuud naga galan adeer aan hadlaya.
Caynaasha mud yar galaa, mud yar.
Gobol naga galaa irmuudka dii.
Haye.
Anugu inaad anigoo Somaliland aaminsan, anigoo nin Isaaqa, anigoo nin Subeera wala, haddana de inaad xaqay hor yaalla des kama indhatirayo. Isaaq iyo Harti way wada degaan magaalada Ceeri Gaabo. Inay ku wada noolaadaanna xalkoodu ayagu ku xidhan yihiin, amba xabad amba caqli, labadaa midun waa inay la yimaadaan. Ayagaan inaad u taallaa. Somalilandna muqadis maaha, kitaab maaha inaad dadka deegaanka degan ee Harti cid rari kartaana ma jirto, kuwa Isaaqay meesha degan cid rari kartaana ma jirto. Maadaama oonay jirin labadaba inay qola dhammaan karto, waa in la heshiiyo, hooyada xabadda laga daayo, aabbaha halkaa xabadda laga daayo, ilmuhu ubadku iskuul u dareeraan, wax bartaan. Xalkii waxaa looga baahan yahay Isaaqa barigaa degan iyo Hartiga halkaa Laascaanood la degan, maxay ahayd, Cerigaabo la degan. Marka xalka amba caqliga ku keenaan, amba ha kala adkaadaan nimankooda xabadda ku keenaan. Laakiin wax muqadas la yidhaha calan baa meesha laga taagayaa ma jirte. Dadki Ilaahay ku beeraa iskale, waana nimankaa Harti iyo nimankaa Isaaq.
Maya eeg Khadarow, Maya, waxaan rabaa inaad horta eeg Ceeri Gaabo. Horta meeshii nimankani Khaatuma dee maamul bay rabaan inay meesha ka dhistaan, calankooda inay keenaan bay rabaan. Meeshana Somaliland baa dee meesha markii hore ay ahayd, meeshu Somaliland baa dee maamusha ilaa haddana gacanta ku haysa. Marka aduma waxaad leedahay, hadalkaaga caddeeyo, nimankani calankooda Khaatuma meesha ha keensadaan oo dee dowladnimada qaybtooda Galmudug oo kale
Aniga niyow horta horta dhegeysan adeer, horta in adeer aan kugu celiyo, dhul ninkiisii baa iskale. Haddii in adeer Somaliland amba cid meel lagu qasbayo, Falastiin baa Yuhuudda qaadan lahayd.
Haye.
71 sannadoodna Falastiiniyiintu way dagaalamayaan. Shalay toole inagoo dabaabada wadana, wax kasta wadno, Isaaqa baynu Laascaanoo tagnay. Dadkii dhulka iska lahaabaa iyagoo inama yaryar ah oo gaajoonaya oo akayeystayna soo saareen. Waxay ina keeneen meel aynu ognahay maanta. Sababtay inoo keeneen wax kale ma ahayn, dhulkoodii bay ahayd. Shalay tooleba faqash innagaa Hargeysa ka saarnay, ayagoo jareer wata, South African wata, diyaaradda maanta Hargeysa inoo saaran wadata. Waar nina dhulkiisa lagama qaadi karo. Aka lagama durkin karo.
Aflagaadadu ma wanaagsana, aflagaadadu faqashtaba aabbahaaba faqash buu ahaa.
Maya dee horta mawlid noo kaadi inaad.
Muuse Biixiba faqash buu ahaa.
Mawlido ka qale, Mawlido hadalka qale, si fiican buu u hadlayaa.
Inaadeer daabta noo qaadno.
Anaa cumaamad ku saartay.
Balikaadi.
Ukaadi, ukaadi.
Markaa shalay tooleba Hargeysa hadday Somaliland ku qanacsan yihiin ayaga u taallaa, haddaanay ku qanacsanin ayaga u taallaa.
Xadiis buu sameeyay, hala dhegeysto.
Laakiin waxaa biyo kama dhibcaana magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo Isaaq barnayn dhinac ka degaan, Hartigna inay dhinac ka degaan. Markaa labada dhinac waa inay la waafaqaan. Xalkoodu maxay noqonayaa? Ayagay ka goodaan. Ma waxay ku wada joogayaan nabad oo way ku wada naashoonayaan bartaa oo calamo kala gaar ay samaysanayaan? Ma hal calan bay wada hoos gelayaan? Calamada annaga waxay noqonayaan waxba nagama gelin, amba ka Khaatuma ha noqdo, amba ka Somaliland ha noqdo, ilaa waduu doono ka Puntland ba ha ka dhigtaan. Ayaga u taala dadkaas say u nool yihiin, say u noolaanayaan. Xalku markaa ayagu ku jira inay caqli ku wada noolaadaan iyo inay xabad dee isku muquuriyaan oo dabeetana ay kala adkaadaan oo ninkii rooni reerka waara dee. Waana sida saxdaa dee.
Marka fikirkaas waa fikirka xisbiga Kulmiye, soo maha marka?
Waa fikirkayga anigoo shakhsi personally Khadra. Maxaanay xisbi Kulmiye meenahay? Mise xubin baan ka ahay?
Dee mee mucaarad baa tihi idigu qoladii mucaaradka.
Maya, dee aniga mucaaradnimadayda inaan xisbi taageero iyo dee anu xisbiga mimber kama yihi, kuma dhex jiro, laakiin dee waa fikirkaygu maan ku taageeraa. Dee aniguna fikirkaygaad iminka i weydiisay, xisbina meesha umaan fadhiin, xisbina kumaan joogin, kamana mid ihi. Markaa dee fikirkaygaan ka hadlayaa.
Fikirka hadlimay sidee
Caynaashuu sii dayna horta, caynaashuu sii daa ninkaas Kulmiyaa saas u hadlay.
Leeyahay Afkii Garxajis ee berigi hore.
Way sii daa.
Okay, ma hadli karaa marka anu?
Horta mawluu kaadi inaad muud yar sii daa ninka caynaasho u qorantay way wad.
Nine.
Hartina ka
Waaba sheego, waxaan ku uri go'aanku idinku idin yaallaa, laakiin aniga fikirkayga personaligaa baa lii weydiiyey.
Maba ka had Ceergaabo Ceergaabo kuma hadli kartid.
May horta inaad ninkeeda khayr isagaa su'aasha weydiiyo sax. Haye,
Dee fikirkayga haddii la weydiinay mana ka hadli karin.
may fikirkaan anaa weydiiyey.
Ay muud galde ninka hadalka u daa horta caynaashaba dhageyso.
Bal muud gala intiina kale, muud gala, nidaamka ilaaliya nidaamka ilaaliya.
Waa dhegeyso. Horta ninkan wuxuu isleeyahay af mucaarad ku hadalo, af Isaa kuma hadlayo, af Subeer Awal meeshana ma degaan. Anaa nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila degaa. Sacad Muuse iyo af mucaaridtoona waxa laga weydiin maayo. Wuxuu isleeyahay Garxajis.
Ninkan Khadar qolka maxaad uga soo qabataa?
Waa nin naga dhow muud galinayo annagaa soo qabanay qolka iskale.
Qof walba
Dee dhegayda inaad naga xishoodo nagaamo.
Waalida joojinayo sii daa haye.
Aniga meel reerkaygu degaanna laguma murmo, layskumana haysto. Halka reerkiinu degaa adigaa la iminka laysku haystaa. Faanna looma baahna intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo annagaa reer eriini, annagaa reer waxaan ku samaynaa. Waxaad diidanahayba waxa weeye inaad is eriyataan, inaad isdishaan iyo inaad maaragtay maadaama meesha Ilaahay aanu dukan rayn ku wada noolaadaan leenahay. Aniga markaa reerkaygu meelay barood ku yihiin oy beertaan oy kalluunka kala soo baxaan oo cajaayib ku yihiin oon cidina kula murmin baanu degannahay. Laakiin markana la weydiiyo dee garta aynu meel saarannahay, dee waxaanu sheegaynaa in dadku meesha wada degaan, xalkuna uu ku jiro uun labada reeraadba inay qancaan. Haddii labada reer ku qancayaan in meeshu Ceerigaabo kala noqoto, calanka Khaatumana dhinac laga taago, dhinacna ka Somaliland laga taago, dee waxba xumaan maayaan. Anigu wiil iyo walaal Soomaaliyeed oo dhinta dee maanta waxba dee maaragtay ku fali mayno. Markaa inaad deegaanku hadduu deegaankaaga yahay u tudh, haddaad xal u haysana dee amba caqli ku xalli amba xoog ku xalli, dee hanjabaad looma baahnee. Waan ka baxay inaad.
Waay bal Cabdixakiin aan ku celiya marka oo dhowr su'aalood weydiiyo isagana. Cabdixakiinow, meesha waa lagu dagaalamay, waa run, deegaanka waa ka maqantihin imika Somaliland.
Igu soo celi kulmulado yeelasku.
Cabdixakiin taleefon buu ku hadlayaa.
Yar
Cabdixakiin
Waay waxaan siinaya marka ninka ay ugu qoran tahay AK sida AK 47 miya sida.
horta ninka ina kaa hadlaya sidaa u hadlaya inuu af mucaarid ku hadlayo waxaad ku garanaysaa markii ay haysteen dowladda uu Muuse Biixi hayey.
Ha.
Markii uu Muuse Biixi hayey waxay lahaayeen dagaalkaas waa xaq oo Dhulbahantaa.